La xasuuqaday aad kasoo tidhahdeen deetana halkan Doolla kasoo tidhahdeen, baashi magaca lahayd aad kasoo tidhahdeen, tii unbaa idinka dhaba iyo Hawiina waa Irir Samalo kuma dhacdan laydii unbaa tii baa idinka dhabahe. Waxba ha kusoo dhuumana, tan xuduudanna nagama tagto. Laascaanood Dhulbahantaale, Goojacade Dhulbahantaale, Maraaga Dhulbahantaale, wax ole bahalka kale waxaa la Dhulbahantaale, muxuu ahaa dhulka iyagaa leh. Intuu Isaaq soo qaado, tala soo qaado, geel Isaaq leeyahay daajin mayno, laakiin xuduudda dee xukuumaddaa leh. Dalka iyagu shaqo kuma le. Waxan anagu federaalka ma garanayno, federaal ma garanayno, maamul goboleed ma garanayno, mana dhaqan mana lahayn, nimankana shaqo kuma taa. Marka googoysa waxba naga midaan weydiin, shaqana iskumana lahayn inaanu wax idinkula midownan idinkaa maraka ah. Marka maanta waxaan jirin laga samayn maayo oo reerbaa deetana dal dhan burburinaya isagoo ujeeda iyo qirad leh oo qirad leh oon si kale u saluugin oo qirad leh, isaga qirad leh ayuu reer deetana meel burburinaya. Taa qaadan mayno. Marka haddana aad soo celcelinaysaan dawladda iyadiiba, qaar idinkaba iska daaye, qaar xelka iyagan ku jiraa waxay yidhahdaan oo maxaad ula yaabaysaa dee idinkuba dawladdii Siyaad Barre markii la diiday ayaa deetana iyaguna deetana teeni way Siyaad Barre duulimaad bay haydoo gade ka timid iyo Garbahaarey, xuduud bay kasoo tallowday. Annaga xadka intaanu ka tallawnay markaanu faraha kaga gubanay waxaanu kusoo noqonay xeradayada oo xuduudda ah Yoocada ayaanu kala soo tallawnay, xuduudda soonu ka tallawnay, faraha markaanu ka gubanay Yoocadi baanu kusoo noqonay, annaga kusoo dhex dhacnay. Laakiin waxaa muuqanaysa imika halka wax ka qaldan waxa weeye, markii dagaalka aanu soo gallay dalkeena faqashta lagu dagaalamayay ayuun baanu ismoodsinay dalku muu xoroobin bay noqonaysaa. Marka qaarka wax loo wado ee wixii aanu gallay oo dhan iyo heshiiskiiyo balligubadaha nagaga hor timaadaan aad dafiraysaan dalkaan xoroobin oonu isdhex taagna, waxaa ahaydun habeenkii halka la istaago Yoocadaynu istaagno kumaydaan dhacay shan nin oo sanam halka la taago lama eegi karin. Halka dhibaatadu ay ka timid dalkaan xoroobinba. Iminka waxaana tiraa si Cabdirasaaq Khaliif khiyaamanu ilaa berigaa khiyaam baanu berigiiba qaadanay, mabaanan aaminsanayn, tii baa nagula dhaqantay. Tanna wax soconaya ma xuduudda ciidamada qaranku way soo dhaqaaqayaan, cid gaara uma jeedaan, waxay ku socdaan xuduudooda. Wixii is hortaagana wixii gaara isagaa isu qaba. Ayaan goodhow deetana cincdii caada lahayn, tanna kuma dadi kartaan waxaa geysateen. Laascaanood guri kama dumin, laamina kamay dumin. Waad ka arkaya calankii dameer kale halka tota, waad ka arkaya nadaafada iyada, waad ka arkaya waa miskaas oo kale. Laamidu waa siiseedii, meel keliya madfac kagama dhig, dayr keliya ma duwana. Haddii laga tegi waayo shan guryo deetana gudaafadaha ku yaalla ayaa dumay, dee kuwaana madaafiic baa laga soo riday oo ciidan baa ku xaq baa loo lahaa in la dumiyo. Gantaalaa ka soo dhacay iyo hoobiyaa ka soo dhacay, laakiin waa idinka arkaya toonka beentaa sheegaysa. Xasan Sheekhna waa arkaya, Qaramada cid walba waa arkaysa. Waxna idinkama dumin, laamida kama go, gidaarra idinkama dumin. Kii kalaa laydin haya dubaha la fuushanayda baa laydin haya, dubaha masaajka duminaysa idaan iimaan lahayn, aad masaajka duminaysaad lahaydeen madfac baa ku dhacad, kuuligaa u dirteen iyo dubaha 70-ka kiilooya la fuushanaydeen. Marka waxaa waxba lagu qaadmay, xuduudda waa lasoo taabanaya, si dhabana waa laisu dilaya. Nabadgelyo waa diideen, annana ma rabno. Walaaltinimo waa diideen, annana ma rabno. Marka idinka annagu intaasoo dhan baanu idin lahayn, ciidanka iyagana ku gacan galo gacanta ku haysan. Marka idinka timaadee sidii ayida aad dabada lushaan, markaas may noo ahaanaysaa, laakiin ma rabno annana. Ha qaadanina waxba deetana taliyo aqoonsi xumaan waxaan ka tago uftadiiska geliyey aqoonsiga iyo deetana uftadiiska geliya intaba idinku qaata. Laakiin si dhabaa loo dagaalamaya, xuduudaana waa lagu soo dhaqaaqaya. Ninkiis hortaaga ciidankan isagaa isu qaba waxa gaadha intoo la dul fadhiyo deetana Gooja Cadde la fadhiis halkan la iman maayo. Waa nin kolla taagtaa kula tamartaa oo goraya cawl uga tegi mayna meesha iyo argagixiso, waa argagixiso waxaa Laascaanood ku jira. Waa nimanka intay laba u kala gooyaan qofka qabtaan nacaybshaha deetana Yuhuudda way ka xun yihin, intay Falastiin u qabtay way ka xun yihin, Itaali un baa idhahaysa nacaybshaha iyo cadaawad intaydi ka jirta waa la arkaya. Macna in dhaweydna iminkana waxaa yar keenteen waxaa inaad ka dagaala nagu haysataanba horta odayaa horta koofiyadihiini daahirba maaha, wax daahiraba lama soo fadhiisataan si uu dagaal ku dhigo. Waa munaafaqad iyo been. Ninka keliyan wax ka qori karaa waa Cabdi, aanu ka qori karaa waa Cabdimadoobe, kaas waan hadalkiisa qaadi karaa. Kaasina wuxuu taagan yahay oo uu yidhi waxaan doonayaa nabadoo ku socdaa nebiga gaatamaan ku socdaa, gaatamaan ku socda ka bayrbayrayaa maadhiya xiis baan doonayaa. Waxaad isugu geysaa ma maamul goboleed waa isa siiseen bakan. Midda labaad haddana waxay isweydiisaan walla Xasan Sheekh ila biilin maaye, xaggee wax laga cunaya? Dadkana meesha bad samayno. Waa nimankiina indhahana isku soo qabataan doonaysa milyanaha ka dhintay ee deetana taaganayno bad xalka soo maadhiya xiisnu gudaha mara gaatama tagno oona maadhiya xiis gudaha gashano isheeladin inta halkee ku tegi kartaan. Waxaa muuqanaysaa maydaan tudhayn adigu, laakiin itaal aa ku gaadhaan ma liidin. Waxaaseen leeyahay odayaasha meesha soo fadhiisa Dhulbahante ee maanta nabadda ka warramaya, baadidoonba la qabanaya waxa lagu sameeyey waarkiisa kamaydaan hadal. Halkana soolamadooba soo gasheen oo dagaalkii SNM-ta oo deetana bahalkii ahaa Gooja Cadde ciidamada qaranka ka timaadeen oo halkan oo la degay oogtii oo sidii doontaba ha ku timaadeen la joogo ayaa gacan togaalisano. Haddana intaad ku dhex dhacdeen ayaad muujiseen ujeedadiina iyo qaranka aaleediino. Waxaad gasheen deetana dhul, waxaad gasheen Soolamadow, rag baad layseen, geeliina waa qaadeen, raggii eegayana ku maqay, weli gacantiina ku maqay.
Maxaa idin geelaa usoo celin weydeen? Ila geeliina idinkaa haysto, gacantiina ku taa wuu guray, nirgihiina soolamadoobu xerada ugu jiraan, geeliina uu kala guro. 60kii baa inoogu dambeysay wax la kala qaadiyo geel la kala qaadee. Geeliina gacantiinu ku jiraa, nirgihiina soolamadooba xerada ugu jira, yuuday ka hayaan. Haddana waxaa tirahdeen imka daacadda naga tay data nabadgelyo, geeliina wuu idinka sheeya. Bal hadda odayaashiinu qalbigu idi madoobaaday oo deetna cadaawadii nacaybshayo munaafaqadiidi madoobaysay. Geelii markii la qaaday baa maqan. Imka waxaa tidhahdeen nabad baanu daacad ka nahay. Markaa daacad ka tiina caawa marka geela la qaaday irmaan iyo inamada eegayaba, dee berita 10kii soo celiyey la hadlo inamadiina qoryaha sita, deetna halkaa deetna qaaday, deetna huwanta meesha keenteen dee soo celiyo. Waxaad tidhahdaan deetna iskumaanaan ogeyn, taasaa laydinka qoraya. Laakiin xitaa maanta haddii geelii keenta laydinkama qorayo. Geeliyo halkaa jooga, halkan soo furta munaafaqada soo fadhiisatan iyo nabadgelyan doona, weliba waa naga daacad naga. Taa iska ilooba, waa la isdilayaa nimayo saxajiya. Munaafaqadina ka shaqaynaysana waa la arkayaa oo idinkuna markaa caankale ciidankiina meesha joogo saynu yaallaa 4ta subaxnimo ma gala, ma deetana halkan ma gala, inaad taa ku talamaysana waa la arkaya. Idina aa hoosaasinaysaan dadka, taana waa usoo jeednaa. Marka waxaan doonayaa ciidamada halkaasee deetana Suulamadow iyo halkaas ciidamada ciidan halkaa ka tegay ee bilmatalo kale ka socon, deetana Habar Jeclo waa laysku soo gariya. Ciidanka halkaa la keenay waa laydinku wada imanaya. Si dhaba aynu dagaalgelayna, si dhaba ayaynu dagaalgelayna. Sidaasi aan ahayn nabadda laguma helayo, nabad lama helayo. Si dhaba u dagaalgelina, waanu idinku imana, waa la idinku imanaya. Reer walba halkaasu imanaya, wixii la hayo saana laydi wado halkaasaa la isugu imanana, waynu isugu imanana. Laakiin ujeedka aan kale waxa weeye beesha halkaasee dadna ciidanka isugu geysay inay foojignaataan baan doonaya. Ka foojignaada, waa argagixisa nimanka idin hor jooga, waa kuwii arkaysayna koonfur ka dagaalamayay, waa kuwii aanu santa 4ta subaxnimo gelayay, waa kuwii korkoryaha raqad 4ta subaxnimo wariyay, kuwiiba halkan la isugu keenay. Marka ujeedka meeshaan leeyahay ha isdhiganine, ka foojina, odayaashana ha eegina, munaafiqiin weeyaan, argagixisada inoo hoosaasinayaan. 4ta subaxnimo waa kuwii gelaya weeyaan oo waa waxa weeyaan waa dagaalkii Al-Shabaab weynka meesha loo soo raray. 4ta subaxnimo keliya ka foojignaada. Xitaa ciidanka qaranka waxaan leeyahay isagana oo aad deetana leeyahay ciidanka qaranku yaanu meel isugu tegin, dhowr meelood, saddex meelood, afar meelood kolba ha la kala dejiyo oo min 2 kilomitr isu jirta ama 3 kilomitr, oon ciidan ciidan la weerari kara, xero keliya aan la wada gelin. Laakiin saddex meelood oo mid lagu dhaca aanu jirno, kaa hadda laga baqdo, kaa ad warato, kana idinku dhufana, saddex meelood ciidan walba haloo dejiyo. Gaarka halka xerada ciidanka laga gejinaya, gaarkana xerada ha laga durkiyo. Waa argagixisa niman kale. Gaarka xerada ka durkiya, halka iyagoo ku talagelayaan maa ka durkiya 2 kilomitr ma ahaatee, gaarku meel fog ha ka gala xerada si xabaddu halkaa ay uga dhacdo oo ragga meesha xerada hurdaa si dhaba u deetana u dagaal galo. Nin waliba isagoo miyir qabo qorigiisa intuu qaato dagaalka iyo qoriga afkiisa iyo ololka intuu eegto halkaa, deetana halkaas halkaa deetana uu caseeyo, deetana gaarka ha laga durkiyo. Gaarku xerada iyo ku dhowaan. Waa argagixisa waxani shan meelood, afar meelood ka gelaya, waa argagixisa waxaan indhaha isku qabanaya. Marka xerada gaarku yuu ku dhawaano aan beberiyay noqono, gaarku meel dhow xabaddu ka bilaabmina, gaarka xerada ha laga durkiyo. Iyaga laftood meel gaarhka lagaga jira ha garan waayeen, haba ku turturoodaan se qoryo, nin walba shan ha lagu dhufto. Gaarku xerada ha laga durkiyo, xabaddu meel fog ha ka dhacdo. Hadday yimaadaan 4ta subaxnimo, meel fog ha ka dhacdo. Ciidanka meesha ku jiraa deetana nin walba isagoo miir qaba intuu kabiisa iyo qorigiisaba qaato si dhaba ha u gala dagaalka isagoo kaamila. Laakiin yuu ku ambabirno, xerada gaarhka ha laga durkiyo, yaan lagu soo dhaweyno, dushiisa ay ka dhicin, ciidanka hurda dushiisa ay ka dhicin. Waa argagixisa waxan, ha qorina. Qaabka ula dhaqmeen maxaabiistada ay arkaysan iyo labada loo kala goynayay ee qayb kurkana miiska lasoo saariyay kana sugan nacaybshahooduna intaasu jira. Waxaa ha layska iloob, waxa noocay doonayaan haba ahaadaan. Halkan waxa weyn cadaawad iyo nacaybsha jirtaa, dhabbaa laynoola dagaal, dalkana waa la burburinaya. Si dhaba aanu dagaal galo marka iyagu nabadda doonaan, marka haynoo ahaato. Intaasoo dhan baa la baryay 8dii bilood ee ka dambeysay taaba garhkaa lahayn lagama helayo. Maanta halkay doonayaanna waxaa loo doonayaa oo lagu soconaya waa maadhiyaxis. Waxa la yidhi waa maamul goboleedkan inu Xasan Sheekh waan hadduu aqoonsadaba xaggee wax laga dhuunya ka cunayna, ilaa Xasan Sheekhna biilin maayo ayaa la isweydiiyey. Warsangelina uu garanaya Dhulbahante inaan waxba kuwan lagu darsan karin. Waa Majeerteen, waa ka sheegaya in hoobtii miyiga lagu cuni jiray ku heshiin waayeen. Markaa maaha kuwan haddana innaga Ilaahay ba iskeen badaye oo deetana ciddii inooga dhaweyd baa inoo sheegtay, waananu aragna oo nadaamka oo arkayna. Xagga hadday tagaana lagama faa'iidayo, halka hadday joogana lagama faa'iidayo, oo cadaawadda iyan caybshahaasu la hadhaysa. Waa wada secondary iyo heer jaamacadda nimankaa qoryahay u dhiibeen iyo waqtiga ay dhaafinayaan intii oo dhan.